Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta duleedka baray ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegaya in dagaalka oo u dhexeeya ciidamo markaasi kala taabacsan taliyaha guutada afaraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Sane Cabdulle iyo weliba taliyaha ciidamada ilaalaha xeebaha ee maamulka Hirshabelle Ismaaciil Xaadoole. Waxaana dagaalka uu ka bilowday agaarka suuqa Xirka Dheere ee duleedka degmada Kaaraan, waxaana la sheegay inuu ku fiday agaarka xaafadaha deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana dadka deegaanka ay ku waramayaan in dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalama iyo dadka shacabka ah. Mid ka mid ah dadka ku nool xaafadda Gubadley oo la hadlay Risaale ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa sida uu ku bilowdo dagaalka, khasaaraha guud ee ka dhashay iyo xaaladda sida ay hadda tahay.
War waa risaasta zaa'iday ahayd, waa korkayna dagaalka uu ka bilowday. Adiga alxamdulilah, hadda kolley wax dhaawac iyo wax dhinta annaga waa badbaadnay. Dad masaakiin oo kaa weli oo meesha iska deganaan nahay. Marka laba oo ciidana korkayna dagaal isku qabsaday. Kolley waxay isku qabsadeen ma aqaano, waana laga kala qaxay. Laakiin ani hadda weli meeshiyaan joogaa oo kama bixin, meel yaroo godahaan helnayaan ku jirnaa. Wixii dadkina waa iska qaxeen oo hadda cidin kale ma joogto.
Marka si rasmi haddaad noogu tilmaamto aagga uu dagaalku ka dhaco waa intee?
Aagga uu dagaalka ka dhacay waa suuqa Xirka Dheere oo xoolaha lagu geli jiray iyo meesha la yidhaahdo oo la dhihi jiray Qashin Weyne la dhihi jiray oo Turkiga hadda xerada ka dhista ayaan dhexdaana.
Marka dadka isdagaalay ma garanaysaan idinku magac ahaan?
Dadka isdagaalay waa nin la yidhaaho Sani Cabdigaab iyo Ismaan Xaaduule aa la yidhaha, laba saraakiila waayo oo ciidan kala haystaan.
Marka maxaad ku maqasheen sababta ay isu dagaalayeen?
Wallaahi kulley waa uun adiga walaxyaabo uun adiguna qof waliba uun dadkaan nin arkaba naftiisa wax u raadsanaya. Anigu hadal suuq waxaan maqlaayay in yani isbaara ahaan mahan anaa degaye anaa degaye laysku khilaafo, wax kale kulley ma yaaliin.
Waaya, hadda xabaddu ma istaagtay mise waa socotaa?
Hadda waa naga fogaatay, waa naga fogaatay, waana marmarna hadda markaa isoo dhawacaysa xataa waa dhicaysay, waa la soo gaaray, laakiin sida zaa'idka hore hadda ma aha.
Marka xaggee u fogaatay xabadda?
Dhinaca Gubadley iyo dhankaasay u fogaatay iyo Galgalato.
Wararka qaar ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkooda oo salka ku hayo baro kontarool oo lacag lagu qaado oo yaala inta u dhexeysa Gubadley iyo sidoo kale degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in dagaalkan uu dhowr jeer uu soo noqnoqday, iyadoona uu kusoo aadaya xilli dhowaan saraakiisha ugu sareysa taliska qaybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalla isbaara qaadis ah ka fuliyeen inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.